Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin, abwaabtii ciyaadat lmariid, istixbaabu almusaafaxa cinda alliqaa wa bashaashat alwajhi wa karaahiyat alinxinaa'i foorarsi. Faataahu faqaraca albaab, baabku garaacay. Kitaabu ciyaadati almariid wa tashyiici almayiti. Tashyiic, raacitaanka meydka la raaco. Lam yazal fii khurfati aljannati xataa yarjica. Khurfa ama wa kaana lahu khariifun fi ljanna, isku macno labadaas, miro la goosanayo. Athamaru almakhruuf ay almujtanac. Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Anqadahu, ka badbaadiy. Allaahuma raba annaasi adhib ilba'sa, adhib, baabi, laa yugaadiru saqaman, shifaaan laa yugaadiru, almugaadara, aan uga tegin jiro. Baabu istixbaabi su'aali ahli lmariidi can xaalihi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa su'aali istixbaabu su'aali ahli lmariid, dadka laga jiran yahay in la weydiiyo, can xaalihi, qofka mariidka xaaladiisa, see yahay hebel. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu kharaja min cindi rasuuli illahi sal ly salam. Cali baa nebiga agtiisa ka soo baxay, fii wajacihi aladii tuwafiya fiihi, xanuunkii nebiga lagu oofsaday ayaa Cali gurigii ka soo baxay. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhahdeen saxaabadii, yaa Abalxasan, waa kunyatu Caliy bn Abi Taalib, ilaa Xasan wiilkiisii u ahaa. Abalxasanow, Xasan aabbihiisow, kayfa asbaxa rasuulu llahi sal lla alay wasalam, sideeba nebigu ku waabariistay, xaaladdiisu sidee ahayd? Qaala, wuxuu yidhi Cali, asbaxa bixamdi illaahi tacaala baari'an. Asbaxa waa waabariistay, bixamdi illaahi tacaala, alla mahaddiis, baari'an, asagoo bogsaday oo caafimaaday. Marka waa tafaa'ul ama samasaadsi in uu caafiyo iska helo, war wanaagsan wey. Cali marka hadalkaas inuu sidaa u yidhi tafaa'ul iyo inuu gaalada iyo munaafiqiinta ku ciilgeliyo iyo inuu fahmay nebiga xanuunka ku darnaaday inuu haleelayo rafiiq ilaclaa, sida Cabaas ba u fahmay oo nebiga adeerkiisa ahay. Dadkii marka wuxuu moodsiinayaa inuu jirkii caafimaaday, laakiin dadka nufuustoodii buu Cali ilaaliyey, saxaabada buu dejinaya, waa fiican yahay. Ujeeddadiisa marka waxay tahay, wa muraaduhu shifaau ruuxihi azakiya min muqaasaati daruuriyaati albadan wa takaaliifi albashariya. Wuxuu maaragtay ka caafimaaday ruuxdiisa nadiifsani noloshii ama daruuriyaadkii jirka u baahnaay, wixii dhibayey iyo takaaliiftii basharka lagu waajibiyey, waxaaso dhan waa ka caafimaaday. Xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanay dadka ahlulmariidka haddii xaaladdii mariidka la weydiiyo Inay ku jawaabaan sidaasoo kale: waa fiican yahay, waa bogsan doonaa, laakiin bistiisu ahay waa ka daray iyo waxba hadalkaas ma keenayo. Hadal fiican oo qalbiga u roon waa fiican. Dadka laftigooda jiran xaaladooda marka la weydiiyo, qofna wuxuu leeyahay bistayba ah, waa maarata iga cadda. Qofna wuxuu leeyahay alxamdu lilah, waa iska qanacsanya, waa fiicanaha xaaladeyda, alxamdu lilah. Marka mowdka laftigiisu alcaafiya alxaqiiqiya, geerida laftigeedu waa caafimaad dhab ah iyo yani qofku wuxuu ka raaxaystay mu'minka ah adduunyadii iyo dhibaatadeedii iyo waxaasoo dhan, Ilaahay la kulankiisana diyaaru u yahay iyo daarta aakhiro. Nabigana alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii jeclaada Ilaahay la kulankiisa, Ilaahay inuu la kulmo isna jeclaanayo. Waxaana lagu fasiray makaraahiyat lmowt, dadka dhan geeri waa nacayaan, qof raba ma leh, laakiin qofka mu'minkaa markii la tuso bishaaradiisa iyo meeshuu tegi lahaay, wuxuu rabaa inuu Ilaahay la kulmo oo uu adduunyada ka tago. Markaasaa Ilaahay asna jeclaanaya la kulankiisa, maxaa yeele waxa ka horreeya u jeedaa. Laakiin qofka kale waa cagsi, waxa ka horreeya markuu arko dhibaato ah waa ma rabo. Baabu maa yaquuluhu man ayisa min xayaatihi. Maa yaquuluhu waxa uu leeyahay man ayisa, qofka ka quustay, min xayaatihi, noloshiisa. Qofkan waxaa lagu xukumay qisaas, waa dhimanaya, waa la xukumay, waxa la saacad fulaan baa la tooganaya. Nolosha waa ka quustay sooma qofkaas? Ama qofka laftiisa wuxuu dareemay in ay tahay midii ugu dambeysay adduunyada oo gabagaba ay tahay, si unbuu uga quustay noloshii. Hadalka munaasabka marka ku hadlaya maxay tahay? Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat samictu nabiya sal alla alay wasalam wa huwa yaquul, nabigaa maqlay tiri Caaisha, isagoo nebigu wa huwa mustanidun ilaya, isagoo igu soo tiirsaday xabadkayga, mustanidun ilaya. Caaisha waxay leedahay nabiga igu soo tiirsaday, yaquulu wuxuu leeyahay allaahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa. Maa yaquuluhu man ayisa min xayaatihi: allahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wa alxiqnii, ihaleelsii oo iga dabagee, birafiiqi alaclaa, rafiiqii sarreeyey. Rafiiqa alaclaa waa tii aan ku soo marnay Nebiyullaahi Yuusuf markii adduunyadii iyo barwaaqadeeda isku dhacday oo aabbihii iyo hooyadii baadiyaha uu ka keenay oo farax iyo lagu jiro, ayuu yidhi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahu iska kaydil, dadka wanaagsanna ihaleelsii. Alxiqnii bisaalixiin iyo xasuna ulaa'ika rafiiqan iyo waa dadka ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada, asaalixuun ee aayaddaa lagu sheegay. Ulaaika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqan. Dadkaas in lala rafiiqa waa wanaagsanaatay. Ujeeddada xadiidka marka waxay tahay qofka noloshiisa ka quustay waa inuu Ilaahay ku baryo ducadaas, dembi dhaaf iyo naxariis iyo dadkii wanaagsanaay Ilaahay inuu u geeyo. Nebigana waxaa loo khiyaar geliyey inuu adduunyada iyo wixii Ilaahay agtiisa ah kala doorto. Fakhtaara maa cinda Allaahi, Ilahay agtiisa wixii yelo marka doortay. Sidaasoo marka uu Ilaahay uga baryey inuu rafiiq ilaclaa haleelsiiyo. Wa canha Caaisha radi allahu canha qaalat ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulkii baan arkay, wa huwa bilmowt, isagoo geeridii ku jira, sakaraadkii, Cindahu wa cindahu qadax, agtiisana waxaa yiilay galaas ama weel ama kalax wixii loo yaqaanaba, oo waxyaalaha biyaha iyo caanaha lagu cabo. Cindahu qadaxun fiihi maa, weel biyo ku jiraan. Wa huwa yudkhilu yadahu, weelkiibuu gacanta gelinaya nebigu. Wa huwa yudkhilu yadahu fi lqadax, weelkiibuu gelinayay gacantiisa. Uma yamsaxu wajhahu bilmaa'i, wejigiisana wuxuu ku tirtirayay biyaha. Yani qandho aad u kulul baa nebiga haysay ilaa uu yidhi sabca qirab, 7 sibraar biyahooda laygu shubo. Aad yani xumad kulul baa haysay. Marka weelkii markuu gacanta geliyo wejigiisu ku masaxayo kulaylka. Uma yaquulu wuxuu dhahay allaahuma acinnii calaa khamaraati almowti wa sakaraati almowt. Waa erayadii uu ku hadlayay qofka geeridu ay hayso noloshii ka quustay. Allaahuma acinnii, allow iigu kaalmee, calaa khamaraati almowt, mowtka daboolkiisa soo daboolaya, wa sakaraati almowt, iyo mowtka sakhradiisa uu qofku u daandaamayo oo wareerayo. Wa jaa'at sakratu almowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid, rawaahu Tirmidiyu. Xadiiskaana marka wuxuu noo caddeeyey qofku markuu gebagabo marayo inuu ducadaa ku ducaysto, allaahuma acinnii calaa khamaraati almowt wa sakaraati almowt. Markasta ilaahay qofka u baahan yahay inuu marka ilaahay ka baryo inuu u kaalmeeyo sakaraadka iyo dhibaatada haysa, inuu ugu kaalmeeyo. Maxaa yeele haddaan ugu kaalmayn waa walaacaysaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu hadallo aan loo baahnayn uu ku hadlo oo ay seegto markaas towbadii iyo kelimadii towxiidka. Baabu istixbaabi wasiyati ahli almariid waman yakhdumuhu bilixsaani ilayhi waاxtimaalihi waasabri calaa maa yashuqu min amrihi, wakada alwasiyatu biman qaruba sababu mowtihi bixaddin aw qisaasin wanaxwihima. Baabkan wuxuu ka hadlayaa istixbaabu wasiyati ahli lmariid, dadka laga jiran yahay in loo dardaarmo ayaa sunno ah, bilixsaani ilayh, qofkaa mariidka inay ixsaan u sameeyaan, waman yakhdumuhu, iyo qofka u adeegaya mariidka, bilixsaani ilayhi, inuu ixsaan u sameeyo. Ilaa qofka markuu jiran yahay waa aragteen, waxtimaalihi inaan ku darno iyo inuu u dulqaato. Qofku markuu xanuunsan yahay waa su'aal badan yahay, weydiiskiisaa badan. Had iyo jeer wuxuu le waxaas ii keen, haddaa u keento wuxuu le maya kaas kalena ii keen, maya xagga ii rog, maya xaggaan ii soo rog, saas ii yeel, meeshaas ii gee, waxaan ii samee. Waa qofka moogtahay waa walaacsan yahay, dhib baa haya. Dhibkaas marka haya dadkii hayay waa inay u dulqaataan, ixtimaal waa inay u dulqaataan, ixsaan loo sameeyo qofkan. Istixbaabu wasiyati ahli almariid waman yakhdumuhu bilixsaani ilayhi, labadaba qofkan u adeegaya mariidka iyo ahlulmariidka, dadka laga jiran yahay, labadaba waxaa loo dardaarmayaa bilixsaani ilayhi waxtimaalihi, qofkan inay u samafalaan una adkaystaan dhibaatada ka imaanaysa iyo su'aashiisa iyo hadalkiisa badan. Waasabri calaa maa yashuqu min amrihi, iyo inay ku sabraan oo u adkaystaan calaa maa yashuqu waxa dhibayo min amrihi, arrinkiisa mariidka. Wakada alwasiyatu, sidoo kale waa in loo dardaarmo biman qaruba sababu mowtihi, geeridiisa sababtiisa qofkay ku dhowaatay, bixaddin aw qisaasin, xuduud baa laga oofinayaa ama maaragtay xaddulqatli iyo wixii la mida, ama qofuu dilo waa la qisaasayaa, matala waa la rajbinayaa, zinuu galay, wa naxwihima iyo wixii la mida. Mararka qaarkood waxa laga yaaba qofkan in xoogaa maaragta la garaacayo oo uu khamro iyo wax cabay.
Qisaas iyo xad iyo waxbaa laga rabaa. Qofkaasna waa sababu mowtihi baa dhowaatay. Can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhuma ana imra'ata min Juhaynata, xadiiskan waan soo marnay, haweeney qabiilada la yidhaha Juhayne ka mida, atat inabiya sala allahu alayh waali wasalama, nabigay u timid, wahiya xubla min azinaa, uur zinaa iyadoo maarta wadda. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, asabtu xaddan, waxaan asiibay xad, wax waajibiye xad, faaqimhu calaya, xuduuddii iga oofi. Fadacaa nabiyullaahi sala allahu alayh wasalama weliyahaa, nebigu wuxuu u yeeray qofkii mas'uulka ka ahaay haweentaas. Faqaala, wuxuu ku yidhi nebigu weligii: axsin ilayhaa, u wanaagsamee. Kan waa biman qaruba sababu mowtihi bixaddin ayaa loo dardaarmayaa inuu ixsaan u sameeyo. Axsin ilayhaa, faidaa wadacat, uurka hadday dhigto, faatinii bihaa, ii keen. Fafacala, sidii buu sameeyey weligii. Ilaa haweentan haddii ay zino gashay, waxaa laga yaabaa in la dacaayadeeyo, la yidhaahdo waa tii saas ahayd, maarata xaafadgalka ahayd. Qofka xuduud baa laga oofinaya, waa dhammaatay, war dambe iyo ma leh. Iyadaaba iskeentay oo tiri xuduud ha layga oofiyo, waxaan asiibay wax xad waajibiya. Askari ma keenin, cidna ma sheegin, maadaama ay iskeentay marka in war kale loogu sii daro iyo eedayn ma ahan, ixsaan baa loo samaynay. Axsin ilayha faidaa wadacat faatinii biha. Fafacala, faamara biha nabiyu sal lla alay salama, nebigu wuxuu amray in dharkeedii lagu duuduubo oo lagu adkeeyo, maadaama ay soo martay guur xalaalah. Fashuddat calayha hiyaabuhaa, dharkii baa lagu adkeeyey. Uma amara bihaa, nebigu wuxuu amray in la rajmiyo, farujimad, dhagax baa lagu dilay. Uma sallaa calayha, haddana janaasu ku tukada nebigu. Weliba waxaan soo marnay xadiiska qaybta dambe Cumar nebiga inuu yidhi: ma iyadoo zinaysataa ku tukanaysaa? Oo uu nebigu ku yidhi: laqad taabat tawbatan low qusimat bayna ahli lmadiinati, bayna 70 min ahli lmadiina lawasicathum. Towbad waxay toobad keentay qoftan 70 dembilayaal oo reer Madiina haddii loo qaybiyo ku filnaan leh. Wahal wajadta min an jaadat binafsiha lilaahi tacaala, nafteedaba ilaahay u deeqdaba, waa iskeentaba, tadawucu miyaa la heli karaa qofkaas? Marka waa ku tukada marka nabiga alay salatu salaam. Ujeeddadana hadda marka axsin ilayha. Baabu jawaazi qowli lmariid ana wajicun, qofka jiran inuu yidhaahdo ayaa bannaan, ana wajicun, waa xanuunsanahay, ow shadiid lwajac, xanuunkayga aad buu adag yahay. Wajac Soomaalida iska isticmaashaa, wajacsanaa ku leeyahay qofka. Aw mawcuukun, aad baa maaragtay qandha iyo haysaa. Mawcuuk wacki waa qandhada ama feebara wax dadka loo yaqaano. Oo waa ra'saah, alla madaxaay, waa ra'saah, waawda yani nud baa la yidhaahdaa, waa dhawaaq, waa ra'saah, alla madaxa, wanaxwa dalik, iyo wixii la mida madax, waa badnaa, caloosha haddii laga hayo o kale, waa dahraah, dhabarkiyaa laga hayaa. Wa bayaani annahu laa karaahata fi dalika, sheegashadaas ana wajicun, shadiid ulwajac, mawcuuq, waa ra'saa, wax karaaha inaysan ku jirin, idaa lam yakun calaa sabiili tasakhud, haddii aysan ahayn inuu ka caraysan yahay xanuunkan haya, wa idhaari iljazac, iyo argagax inuu muujinayo, saa iigu timi jiradan. Haddii marka tasakhud ilaahay qadartiisii uu ka caraysan yahay ama uu ka xun yahay oo argagax uu muujinayo, markaas xaaraam wey. Laakiin si dabiiciya ayuu qofku see lagu hayaa, wallahi madaxa layga haya oo caloosha layga haya, aad baa u qanaysana, Wax kale dan kale kama leh. Haddii laakiin uu u jeedo inuu wax diidan yahay oo jiradan ku timid inuusan ogolayn oo qadartii Rabbi, taas xaaraamay noqonaysa. Baabu jawaazi qowli lmariidi ana wajicun. Jawaas waxa bannaan waxay tahay qofka mariidka inuu ku hadlo ana wajicun, waa xanuunsanahay, aw shadiid ulwajac, xanuunkaygu aad buu adag yahay, aw mawcuuq, waa qandhaysanahay, aw waa ra'saah wa naxwu dalika, madaxa layga hayaa. Wa bayaani annahu laa karaahata fii dalika, intaa lasoo sheegana wax karaaha aynaysan jirin, idaa lam yakun haddaysan ahayn calaa sabiili tasakhud. Sakhadku waa caro, jiradan ku timid uu ka caraysan yahay, waa qofaan raalli ku ahayn Ilaahay qismadiisii iyo qadartiisii. Wa idhaari iljazac, iyo calaa sabiili idhaari iljazac, argagax muujintiisa haddaysan jirin. Can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala dakhaltu cala nabiy sal ly salama, nebigaan u soo galay, wa huwa yuucaku, isagoo la qandhaynayo, feebarahayo. Xadiiskan waa soo marnay. Famasistuhu, waa taabtuu yidhi Ibnu Mascuud, nebigaan taabtay. Faqultu waxaan ku idhi inaka latuucaku wackan shadiidan, adiga ma lagu qandhaynayaa qandho aad u daran, rasuulka Allow? Faqaala nebigu wuxuu yidhi ajal, nacam, haa, kamaa yuucaku rajulaani minkum, sida laba qofoo idinka mida loo qandhaysiiyo baa aniga la ii qandhaysiinaya. Dalika ana laka ajrayn, saas uu u weydiiyey Ibnu Mascuud. Laba qof jiradood hadday ku haysa, ma in labadaas ajarkooda helaysid ba? Haa buu yidhi. Laba laab, muttafaqun caleyh. Ujeeddada hadda waxay tahay ajal kamaa yuucaku rajulaani minkum, inaka latuucaku wackan shadiidan baa Ibnu Mascuud weydiiyey, haa buu yidhi. Marka maxalushaahidka waa mawcuuk baa inoogu jirta, wackigii. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radi allahu canhu qaala jaaanii rasuul lah sal ly slam yacuudunii, nabigaa ii yimid asoo booqanaya, min wajacin ishtadda bii, wuxuu iga soo booqanaya nebigu xanuun igu darnaaday. Faqultu waxaan idhi balaqa bii maa taraa, halkaas waa ujeeddada. Balaqa bii waxaa isoo gaaray, rasuulka Allow, maa taraa, waxaa ujeedid, sida la ihayo waa ujeedaa. Wa ana duu maalin, nin xoolalana waan ahay, walaa yariunii ila bnatun, ila bnatii, imana dhaxlayso gabar moogii wax kale. Afa atasadaqu biuluay maalii? Laa. Binisfi? Laa. Athuluth wathuluthu kaiir, waa soo mara xadiiska dheeraawa. Wadakara alxadiida, muttafaqu calayhi. Ujeeddada hadda waxay tahay balaqa bii maa taraa, nabigu le waa ujeedaa waxa gaaray xanuunka, min wajacin ishtadda bi, waa iska xikaaya ahayd. Wa can ilqaasim ibni Muxamed, Qaasim ibni Muxamed ibnu Abi Bakr Asidiiq, waa taabici. Qaasim wuxuu ka mid yahay toddoba nin oo la yidhaha fuqahaau lmadiina oo abnaau saxaaba kulligood ah. Qaala wuxuu yidhi Qaasim, qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay u tahay eedo, Muxamed ibn Abi Bakraa dhalay iyo Caaisha binti Abi Bakr Qaasim. Qaalat Caaishatu radi allahu canha waa ra'saah, alla madaxaay, waa nud baa la yidhaahdaa, waa islaamaah, waa cumaraah uu qofku ku calaacalay. Hadda marka madaxa laga hayaa leedahay. Faqaala nabiyu sal ly slam bal ana waa ra'saah, bal anigana wuxuu le madaxa laga haya. Wadakara alxadiida, rawahu lbukhaariyu. Marka nabiga alay isalatu salaam asaga laftiisaa yidhi waa ra'saa, Caaishana waa ogolaaday oo ma dhihin maxaa u tiri sidaas. Marka waa noogu jirtay ow waa ra'saahu wanaxwu dalik. Baabu talqiini muxtadiri, muxtadari, talqiin almuxtadar waa qofka lagu soo xaadiray oo loo laqino towxiidka.
Talqiin almuxtadar, qofka lagu soo xaadiray oo loo laqino laa ilaaha ila allah muxamadun rasuul ullah, shahaatayn. Talqiin waa laqinid, waa towxiidkiiba agtiisa lagu qaadayaa, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuul ullah. Hal mar buu leeyahay, waa iska aamusaya bis, ilaa qofkan uu wax kale ku hadaaqo oo hadal ka bedelan tii hore uu la yimaado. Laakiin kelimadiisa waxaa la rabaa inay ugu dambayso baa lala raadina. Dadkii baa la jooga, marka sidaasaa loogu yimid in marka laga badiyo lama rabo oo lagu soo celceliyo, ilaa qofka waa dhibsana, waaba lagu wadaa le, waa lagu sii wadaaba. Hal mar baa la leeyahay, waa la sugaya, ma la isku xijinayo. Hadhow markii hadal kale uu soo galo baa haddana la xasuusinaya bis. Can Mucaadin radi allahu canhu, Mucaad ibni Jabal qaala qaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allah, qofka hadalka ugu dambeeya uu noqdo kelimadaas towxiidka, laa ilaaha ila allah muxamedun rasul lah, ma ka harto, dakhala aljanna, jannu gelay. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim, wa qaala Xaakim saxiixu lisnaad. Rijaasha warise waa rijaalu saxiix. Isnaad haddaa maqashid waa silsiladda xadiiska, hebel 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 laga wariyay xadiiskan. Marka waxaan ka faa'iidaysanay kelimatu tawxiid, qofkii Ilaahay uu aakhirka hadalkiisa ka dhigo, qofkaas inuu yahay qof rajo badan leh oo jannada inuu gala loo rajeynayo. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal ly slam: laqinuu mowtaakum, dadkiina dhimanaya u laqina laa ilaaha ila allah. Talqiinta la yiraahdo sharciga loo yaqaano waa midda qofku markuu nool yahay oo sakaraadka u yahay loo laqinayo. Axaadiisana saasay ku timid. Kelimadan baa la leeyahay, hortiisa lagu leeyahay, laqinuu mowtaakum, waa dadkiina dhimanaya waxaa u laqintaan laa ilaaha ila allah. Markuu qabsado marka adig jooji, dheh ma dhehaysa adig laa ilaha illa allah, dheh ma la dhahayo. Kelimadii la soo qaadaya si uu u qaato qofku intuu maaragtay ogaado waxa ay tahay, haddii uu miiri leeyahay. Marka qaarkood waxa laga yaaba qofki inuu baxsan yahaaba oo kooma ku jiro, aan la ogeyn wax la sheegayo, wax kale usan kala ogeyn. Rawaahu Muslim. Xadiiskana marka wuxuu noo caddeeyey in la amray dadka la jooga meydka, qofka sakaraadka ah, inay kelimadaas u laqinaan towxiidka ah. Baabu maa yaquuluhu bacda takhmiid almeyit. Maa yaquuluhu waxa uu leeyahay bacda takhmiid almeyit. Qofkii hadda waa lagu soo xaadiray, kelimadii baa loo laqinay, waa qabsaday biidni illaah, ruuxdii baa ka baxday. Ruuxdu markay baxdo indhuhu waa taagmaya, meeshii ruuxdii la geeyey oo loo qaaday fiirinaya. Qofku aragtay marka naftu ka baxdo indhihiisa saas u fiiqmaya, taagmaya. Marka waxaa habboon in indhaha loo laabo, indhaha la xiro, layskuna laabo jirkiisa, lugihii iyo markaas. Maa yaquuluhu marka bacda takhmiid almeyit, meydka marka indhaha loo laabo kadib waxaa la dhihi la dhahayo. Can Umi Salamata radi allahu canha qaalat: dakhala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam calaa Abi Salamata. Waa ninkeedii, ayada waa Umu Salama, asagana waa Abi Salama. Ilmahoodii marka loogu magac daray wiil la yidhaha Salama ay dhaleen. Hooyadii marka waa Ummi Salama, Salama hooyadeed, ninka Salama la yidhaahdo hooyadiis Abi Salama. Laakiin ayadana waxaa la yidhaha Hinda magaceeda, Abi Salamana Cabdullaahi bni Cabdilasad Almakhzuumi. Waa laba isqabtay, sida Abudardaa iyo Umu Darda aan u soo marnay. Umu Salama waxay leedahay nebigaa iisoo wuxuu u soo galay calaa Abi Salama, waa ninkeedii, Waqad shaqa basaruhu, indhihiisiyoo taagmay. Faaqmadahu, indhihii buu nebigu u soo laabay. Maxalushaahidkii waa maa yaquuluhu bacda taqmiid ilmeyit. Wixii la dhihi lahay waa noo dambeeyaan oo ducaa iyo, laakiin horta bacda taqmiid ilmeyit, indhaha in marka loo laabo wixii lagu ducaysan lahay waa dambaysaa. Faaqmadahu, nebigu indhihii buu u laabay. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu sababta loo laabayo indhaha: ina aruuxa idaa qubida, ruuxda haddii la qaado, tabicahu lbasaru, indhuhu waa raacayaan. Tabicahu lbasar, ruuxdii bay dabagelayaan oo markay naftu baxdo, jasadka ka baxdo, meeshii la geeyo fiirinaya, indhuhu ay fiirinayaan. Fadaja naasun min ahlihi, ahli Abi Salama, Abi Salama dad ahalkiisa ah ayaa buuqay. Daja waa sawaxanka iyo qaylada iyo mayd dhacwa, dumar iyo waxbaa maaragtay qayliya. Waxaa buuqay oo qayliye hugmay naasun min ahlihi, dad ka mida ahalkii Abi Salama. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayrin. Laa tadcuu calaa anfusikum, naftiinna ha ugu yeerinina ilaa bikhayrin, wax wanaagsan moogiye. Dadku markay dhintaan waxaa aqlabka u badan dadka weliba juhaasha ah inay maaragtay dumarka iyo qayliyaan, hoogayo, baaye, waa wareey, hadalla aan loo baahnayn. Malaa'igtu marka wixii aad tiraahday aamiin ku leedahay. Haddaad tirahda hoogayo, waa ba'ay, waa hoogtay, waana ba'aysa, bis aamiin bay leeyahay. Fa ina almalaa'ikata yu'minuuna, malaa'igtu waxay aamiinsanayaan calaa maa taquuluun, wax aa leedihiin bay aamiin leeyihiin. Wax fiican hadday tahay khayr ah, aamiin. Wax xun hadday yihiin, aamiin. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi: allaahuma kfir liabi Salama. Waa maa yaquuluhu bacda taqmiidi almayit, ducadii wa. Allaahuma kfir liabi Salama, Abi Salama alla u dembi dhaaf. Nabiga naasay wada nuugeen Abi Salama. Warfac darajatahu fi lmahdiyiin, darajadiisana ilaahu sare u qaad fi lmahdiyiina, dadka la hanuuniyey. Wakhlufhu fii caqibihi, caruurtiisana allow maaragtay wax Khaliif ah oo bedel u samee fi lghaabiriina, kuwa baaqiga ah oo haray, ilmaha ka harayna. Wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin, ciribtiisa hartay ilaahu bedel maaragtay sii. Wakfir lanaa walahu yaa rab alcaalamiin. Wakfir lanaa, annaga noo dembi dhaaf, walahu iyo asaga, yaa rab alcaalamiin, caalamiinta allihii dhaqaalaynayow. Wafsax lahu fii qabrihi, qabrigiisana alla u waasici, u ballaari, fasiix. Wafsax lahu fii qabrihi wanawir lahu fiihi fii qabrihi, qabrigiisana alla u nuuri. Waa ducaa ku dhacda marka. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan wuxuu noo caddeeyey qofka meydka markii indhaha loo laabo in ducadan loogu duceeyo. Hadda Abi Salamay ahayd, hebel magicii qof kale sheega: allahuma kfir lii abi fulaan warfac darajatahu fi lmahdiyiin wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin wakfir lana walahu ya rab alcaalamiin wafsax lahu fii qabrihi. Ducadu meel kastay aadaysa, ninkii ay sababta ku timid kaliya ma ahan, caam. Ilaahay wuxuu ugu bedelay marka Umu Salama Nebi Maxamed inuu guursaday, caruurtiisina soo bedel ma helin, waa loo aqbal ayadu. Laakiin marka hore xoogaa way ka cagataaglayso, waxay tidhi: yaa Abi Salama ka fiican oo laygu bedelay? Laakiin Nebi Maxamed baa guursaday oo ilmihii u noqday. Waa soo marra hadda ka hor Cumar ibn Abi Salama inuu nebigu tarbiyeynayo, soo mahay? Raashinka iyo markuu xaggii xag ka cunay, waa rabiibkii nebiga. Baabu maa yuqaalu cinda almayiti wamaa yaquuluhu man maata lahu mayitun. Maa yuqaalu cinda almayiti, waxaa la odhanayo meydka agtiisa.
Wamaa yaquuluhu man maata lahu mayitun, iyo qofkii meyd ka dhinta waxa uu dhahayo oo ku ducaysanayo. Waa isla xadiiska haddu keenay. Can Umi Salamata radi allahu canha qaalat qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam idaa xadartum almariida aw ilmayita, qofka jiran haddaad soo xaadirtaan ama qofka meydka ah, faquuluu khayran, wax wanaagsan dhaha oo wax wanaagsan ugu duceeya. Faina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun, maxaa yeele malaa'igtu waxay aamiin leedahay wixii adinku aa leedihiin. Wax wanaagsan haddaad tiraahdiin aamiin bay leeyihiin, wax xun haddaad tiraahdiinna aamiin bay leeyihiin. Qaalat Umu Salama waxay tidhi falamaa maata Abu Salama, Abu Salama markuu dhintay, ataytu nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nebigaan u imid, faqultu waxaan ku idhi yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisiiyo, ina Abaa Salamata qad maata, Abu Salama waa dhintay. Qaala wuxuu yidhi nebigu quulii waxaad tidhaahdaa allaahuma kfir lii walahu, allow aniga iyo asagaba noo dembi dhaaf, wa acqibnii minhu cuqbaa xasana, cirib wanaagsanna ilaahu isii. Acqibnii minhu, allow iigu bedel wey macnaha, cuqbaa xasana, abdilnii wacawidnii cuqbaa xasana, ilaahu iigu bedel. Faqultu waxaan idhi ducadii faacqabanii allaahu man huwa khayru lii minhu, alla wuxuu iigu bedelay, acqabanii allaahu abdalanii allaah man huwa khayru lii, qof aniga iga khayr badan, minhu asaga, waa Muxamadan sala allahu alayh wasalama, Nabi Maxamed baa ilahay igu bedelay. Ayado laakiin marka hore waxay isdhahays yaa ka fiican ninkan. Rawaahu Muslim haakadaa, sidaasuu ku wariyey Muslim. Haakadaad waa sidee? Waa shakiga, idaa xadartum almariida aw ilmayita cala shaki, ma mariida amse mayit. Wa rawaahu Abu Daawuud wagayruhu almayita bilaa shakin, idaa xadartum almayita bilaa shakigaa marka la qaadanaya, riwaayada kale la iska tuuraya, waana meydka, ila meydkan baa la leeyahay qof kale alla ugu bedel, qofkan mariidka weli waa nool yahay. Xadiiskan waxaan ka qaadanay qofkan meydkaa istikfaar ilahay in loo weydiiyo, allahuma kfir lii walahu, soo mahay, ilaahayna in nooga darbo naxariis iyo takhfiif. Malaa'igtuna way soo xaadiraysaa markii meydku uu dhaco oo waajibo, aamiin bay leedahay waxaad tiraahdiin. Wax fiican markii lagu ducaystaa fiican oo dadku ay hadallada fiican iyo khayrka ay ka caado yeeshaan. Wa canha Caaisha umi Salama radi allahu canha qaalat samictu rasuula allahi sal ly slam yaquulu maa min cabdin, addoon ma jiro, tusiibuhu musiibatun, musiiba ay ku dhacdo, geeri iyo wixii la mida, fayaquulu yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa anagu lilaahi allah na leh, wa innaa anagu ilayhi ilallaahi baa raajicuuna u laabanaynaa. Ilaahay awal asaana abuuray, haddana xaggiisaan u laabanaynaa. Ilayhi marjicukum jamiican, sooma maxaa lagu diidaya marka? Allaahuma ajurnii fii musiibatii, allow musiibadayda iga ajarsii. Allaahuma ajurnii fii musiibatii, dhibkaan igu dhacay oo geeridaa ilaahu ajar iga sii. Wa akhlif lii khayran minhaa, akhlif lii iyo acqibnii waa isla mid, allow igu bedel wax ka khayr badan. Akhlif lii khayran minhaa. Ilaa qof saas yidhaha ma jira marka. Maa min cabdin tusiibuhu musiibatun fayaquulu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii, ilaa aajarahu allahu tacaala fii musiibatihi, ilaa ilaahay waa ka ajar siinayaa musiibadiisii. Ilaa ilaahay u soo laabtay, waa ogolaaday qadarta iyo qadaha alleh.
Wa akhlafa lahu khayra minha, allana wuxuu uga bedelayaa musiibadii ku dhacday wax ka fiican. Qaalad waxay tihi Umu Salama: falamaa tuwufiya Abu Salamata, Abu Salama markii la oofsaday, qultu kamaa amaranii rasul lah sal ly slam, waxaan idhi sidii nebigu amray, ducadii baan ku ducaystay. Faakhlafa allaahu tacaala lii, alla wuxuu igu bedelay khayra minhu, Abu Salama wax ka khayr badan, rasuul Allahi buu igu bedelay sala allah alay wasalam. Rawahu Muslim. Marka isla xadiiskii hore oo kale wey, musiibo qofka markay ku dhacdo waa inuu Ilaahay u laabtaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun waa inuu yidhaahdaa oo Ilaahay isku sallimo. Qofkaas marka waa laga ajri siinayaa wixii uu Ilaahay ka baryey. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala: idaa maata waladu lcabdi, addoonka waladkiisa hadduu dhinto, qaala Allahu tacaala limalaa'ikatihi, alla wuxuu malaa'igtiisa ku leeyahay: qabadtum walada cabdii. Qabadtum yani aqabadtum, istifhaam baa ku jirta, ma waxaa nafta ka qaadeen walada cabdii, addoonkayga waladkiisii miyaa nafta ka qaadeen? Fayaquuluuna, malaa'igtii waxay leeyihiin: nacam, haa. Fayaquulu alla wuxuu leeyahay: qabadtum hamarata fu'aadihi, qalbigiisa mirihiisi miyaa qaadeen? Hamarata fu'aadihi, ilmuhu waa hamarata fu'aadika, qalbigaaga mirihiisii. Fayaquuluuna, malaa'igtii waxay leeyihiin: nacam, haa. Fayaquulu alla wuxuu leeyahay: famaada qaala cabdii, addoonkayga muxuu yidhi markaad ilmihii ka qaadeen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtii: xamidaka wastarjaca, waa kugu mahadiyey, alxamdu lilaahi buu yidhi, wastarjaca, waa inaa lilaahi yeystay, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, isdhiib. Fayaquulu llahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: ubnuu licabdii beytan fi ljanna, ubnuu dhisa, licabdii addoonkayga, beytan fi ljanna, guri jannada uga dhisa, wasamuuhu, ku magacaaba gurigaas, beyt alxamdi, gurigii mahadda ku magacaaba. Cinwaanka halkaas hoteelada soo magacyo laguma dhigaad oo qof gurigu dhistay iyo waxaa lagu dhigaa marka beyt alxamd. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasan. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii isku dhiiba oo musiibada ku dhacday Ilaahay maaragtay weydiista maaragtay sabar iyo xamdi uu Ilaahay ku mahadinayo, qadartaasna uu ogol yahay. Awalba Ilaaha siiyey ilmahan, haddana asagaa qaatay. Ilaahay maaragtay wuxuu ugu bedelayaa wax ka wanaagsan waladkii. Waladkan adiga hadda waa jeceshaa, waa rabtaa, laakiin marka dambe adiga inaad dhimato iska rabaaba adu, laakiin inuu noolaadaa rabta, soo ma? Waalidka iyo ilmuhu waa isku dhunsan yihiin. Ilmuhu waxay rabaan waalidku inuu ka hor wareego. Waxay leeyihiin odagaan maalin kastana dhibay, waxbarasho iyo xagga iyo xagga iyo kan, anaga hor wareego, naga tago. Asna wuxuu rabaa inuu meel gaaro oo uu maaragtay noolaado, saasuu rabaa, noloshiisuu rabaa, asna dhimashadiisuu rabaa. Xaqiiqo jirta wa oon la inkiri karin. Ilmaha kulli waliba dadkii wax la iyo kuma sii jiraan ayagu. Waxay leeyihiin maaragtay, waxaa la yaaba mid nin oo dhaxal iyo inta la isku keenayoo aan wax u dhaxalno, waxaan yidhi warniyo bal saas maa yeeshido aabbaha iyo 31 sanaan sugaayo yidhi. Adinkuna hadda waxa leeyahay lacagta saas yaal iyo 31 sanaan sugaayo hawsha waa cajiib. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala yaquulu llahu tacaala, waa xadiis alqudsi, alla wuxuu leeyahay: maa licabdi lmu'mini, addoonkayga mu'minkaa ma leh, cindii aniga agtayda, jazaa'an abaalmarin. Maa licabdi lmu'mini cindii jazaaun, agtayda abaalmarin kuma leh, idaa qabadtu safiyahu min ahli dunyaa, haddii aan qaado Wixii adduunyada uu jeclaay, safiyahu maxbuubahu, wixii adduunyada uu ka jeclaay haddaan qaado, uma اxtasabahu, markaa kabacdina Ilaahay uu ka ajri dalbo, abaalmarin kale male ila aljanna. Waxaan ku soo marnay wixii uu jecel yahay qofkan, ilmihiisa ha noqdeen, maaragtay waalidkiisa ha noqdeen, wixii markaa uu jeclaa isagu baa laga qaaday, laakiin Ilaahay buu ka ajri dalbay, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, sidii buu yidhi, waa janna loogu bedelay. Yaquulu llahu tacaala, waa xadiis alqudsi, maa jazaau licabdi almu'mini cindii, abaalmarin addoonku agtayda kuma leh, idaa qabadtu safiyahu min ahli اdunya, haddaan qaado wixii adduunyada uu ka jeclaay, uma اxtasabahu, markaasna Ilahay ka ajri dalbo, ilaa aljanna, janna ma wax kale abaalmarintiisu ma leh. Rawahu albukhaariy. Xadiiska marka waxaa u jeedaa, horena waa u soo marnay, waxaan malana baabu sabri inaan ku soo marnay axaadiistan intooda badan. Maxaa kan dambe qofkan marka Ilaahay ka ajri dalbay waa sabray, sabarkii iyo wixii uu ku hadli lahay marka waa ixtisaabkaas. Wa can Usaamata bna Zaydin radi allahu canhuma qaala arsalat ixdaa banaati الnabiy sal ly salam, arsalad way dirtay, ixdaa banaati nabiy, nebiga gabdhihiisa mid ka mida, ilayhi nebigay fartiin u soo fartay, tadcuuhu ayadoo u yeeraysa, wa tukhbiruhu nebiga u sheegaysa, anna sabiyan lahaa, sabi ay dhashay, aw ibnan ama wiil, fi lmowti, inuu mowtka sakaraadka ku jiro, ilaa ilaa inaad timaadid, wiil baa maaragtay iga xanuunsanayo sakaraad ah, waa gabdhihii nebiga mid ka mida. Faqaala lirasuuli, nebigu wuxuu ku yidhi ninkii fartiinta la soo faroo la soo diray, rasuulka qofkii la soo diray, irjic ilayhaa, gabadha u laabo, fa akhbirhaa, u sheeg, anna lilaahi tacaala maa akhada. Bal u fiirsada xadiiskaas, Ilaahay wuxuu iska leeyahay wixii uu qaatay, walahu maa acdaa, wixii uu dhiibana asagaa iska leh. Ilmahan awal asagaa ku siiyey, haddana asagaa qaatay oo ceshaday. U sheeg sidaas, ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Marka waxaa horreeya ina lilaahi maa acdaa, wixii u dhiibay asagaa maarata iskale Alleh, iyo wixii uu qaato labadaba. Ina lilaahi maa akhada, laakiin qaadashada waxaa ka horeysa bixinta. Marka hore waa lagu siiyey, kabacdina waa lagaa ceshaday. Alla asagaa iskale marka qaadashada iyo bixintaba. Wa kullu shayin cindahu, shay kastana alla agtiisa, biajalin musaman, wuxuu leeyahay muddo la magacaabay. Ha yaraato muddadaas, ha badnaato, yaraan iyo weynin mowdku ma leh. Wuxuu leeyahay ajal baa loo dhintaa, yaraantana waa lagu dhintaa. Meeqa umul raacata oo ilmihii ayagoo yar dhintaan oon gaarin maalmo xataa iyo saacado, qaaraa sanadka 2 sano wax lamida. Famurhaa, gabadhayda amar, faltasbir, ha adkaysato, ha sabarto, waltaxtasib, Ilaahayna ka ajri dalabto. Faltasbir waltaxtasib. Maa yaquuluhu man maata lahu mayitun, qofkii meyd uu ka dhinta waa inuu sabro. Wadakara tamaam alxadiid, xadiisku waa dheeraaye, dhammaystirkiisuu sheegay, muttafaqun caleyh. Ujeedadan hadda waxay tahay qaybta dambe oo la yidhi faltasbir waltaxtasib, ixtisaabaa laga raba. Wallahu aclam.